Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Ku soo dhowaada warbixin kale oo aad iyo aad iyaduna u xasaasiya. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii u horeysay waxa ay soo saartay maabka inta maamul goboleed ee ka jira dalka. Hase ahaatee waa markii u horeysay oo ay kasoo dhex muuqato maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maxaa koosgareeyey in lagu soo daro ama ay kasoo muuqato halka? Yaa sababay talow? Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa xildhibaano ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna afka furtay, sir badanna qarxiyey. Dhulka xabaalaha laga soo faagaya maydadka ee iskool booliisiya yaa laga iibiyey? Iyaga ayaa inoo sheegay. Warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Jabuuti, bal isagana muxuu ka qabanayaa? Warbixin yaroo kooban ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii u horeysay soo saartay liiska ama inta ay ka kooban yihiin maamul goboleedada ka jira dalka. Waa sawirka halkan idinka muuqda, waa 8 maamul goboleed ayay soo saartay. Waa sida ay wasaaraddu ay sheegtay, 8 maamul goboleed inay ka jiraan ayay sheegtay. Hase ahaatee halkaas waxaa idinka muuqda inuu ka mid yahay maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar aan idinka dabageeyo sababta iyo waxa koosgareeya in maanta lagu soo daro maamulka SSC Khaatumo. Horey waxaan idinkula wadaagay wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka maamulka SSC Khaatumo in uu wax walba uu soo afjaray. Muuqaalkii aan dhowaan idinla wadaagay waxa uu ku saabsanaa in maabka ama qariiradda caalamka ama dhammaan waxyaabaha lagu isticmaalo maabka in si toosa loogu daray maamulka SSC Khaatumo, halka markii horena ay ku jirtay gobolada ama deegaanada lagu muransan yahay. Hase ahaatee taas ayaa sababtay inay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka reebi kari weydo maanta maamulka SSC Khaatumo. Maabka iyo meel kastoo aad gasho aad ku qorto waxaa kaa soo horbaxaysa maamulka SSC Khaatumo. Taana waxaa koosgareeyey oo sababay isla maamulka SSC Khaatumo dhiiranaan iyo horumar iyo inuu si toosa ula fadhiistay caalamka ama beesha caalamka ay u hortageen, wax walbana ay ka dhaadhiciyeen. Isla beesha caalamka ayaa sababtay inay si toosa meel walba uga soo muuqdaan. Haddaba ma taallo meel ay uga reebto dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee tan waxaan dhihi lahaa ma aha miday dowladda federaalka Soomaaliya ay sababtay, ee tan waxaa sababtay gacmahoodana ku keensaday maamulka SSC Khaatumo. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna afka furtay. Waxa ayna sheegeen warbixin qarsooneed oo dad fara badan ka qarsooneed, halka annagu aanu ogeyn, mar horena aanu idinla wadaagnay. Waxa ay sheegeen in xabaalaha iskool booliisiya laga iibiyey ganacsato. Haddaba fariin ayay u direen ganacsatada dhulkaas laga iibiyey. Talow fariinta ay direen maxay tahay? Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga digay in qabuuraha iskool booliisiya iyo dhulalka kale ee dowladda ay iska lee iyo.
Iyo dhulalka kale ee dowladda ay iska gelin hantidooda, isaga oo sheegay in khasaare kala kulmi karaan mustaqbalka dhow, maadaama aysan sii joogi doonin xukuumaddan madaxda hadeerta joogto. Dadka ganacsatada ah ee hantidooda faraha badan gelinaya dhul ay dowladdu leedahay oo aan loo marin sifo sharciga waafaqsan, haddee iskama sii ahaanayso, haddee iskama sii ahaanayso xukuumaddan oo weligeed joogi mayso, laakiin waxaa imaan kara in khasaare fara badan ay la kulmaan. Runtii waa qaybo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqeen, kuwaas oo ay og yihiin ama loo sheegay inay dhulkaas xabaalaha Iskool Booliisiya dowladda federaalku ay ka iibisay iyo weliba dhulal kale oo hantidii dowladda ah iyagana laga iibiyey. Waxay uga digeen inaysan hantidooda iyo lacagtooda ama maalkoodaba aysan iska gelin dhulalkaas, maadaama biri ka maalin khasaaro weyni uga imaanayo. Waxa ay sheegeen in dowladda hadda jirta ama madaxda hadda joogta aysan weligood aysan sii joogeen oo ay ka tegi doonaan xilka, hase ahaatee madaxda kale ee timaada ay dhammaan kula xisaabtami doonto dhulalkaas cidda laga iibiyey ama laga wada qaadi doono dhammaantood. Isku soo wada duuduub, waxa ay u sheegeen, uga digeen, hadda ayay dhowdahay, hantidiina kala noqda, hana iska gelinina dhul aydin hubin cidda iskaleh ama shacab ama dhulkii hantida dowladda, waayo dhul kasta ama taaka kasta oo ka mid ah hantida dowladda waa lagula xisaabtamayaa qof walba oo xilligaas ama wakhtigaas loogu yimaado isaga oo ku jira. Aynu ka gudubna haddaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Jabuuti. Muxuu ka doonay? Anoo raba inaan idiin soo koobo, maadaama warbixino fara badan oo hore aan idinku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku wajahan yahay dalka Jabuuti. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay dalka Jabuuti sida halkan idinka muuqata. Waxa uu gacanta haystaa Ismaaciil Cumar Geele oo uu ku sheegay walaalkiisa rumaad. Runtii anigu garan maayo halka uu walaal dhaba uga noqday, hase ahaatee waxaan ogahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u jooga dalka Jabuuti. Horey warbixin aan idinku sheegay shir saddex geesooda oo dhex mari doona Xasan, Abi Axmed iyo keligi taliye Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa wada isu soo dhowaansho uu doonayo inuu saddexdaas mas-uul isu soo dhoweeyo, welibana inuu iswaafajiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Talow maxaa marka la isugu soo dhoweynayaa? Wax kale ma aha, waa badda Soomaaliya sidii loo kala qaybsan lahaa, sidii loo wada cuni lahaa, sidii halkaas loogu kala goosan lahaa. Intaas uun ayaa la doonayaa. Ismaaciil Cumar Geele waynu ogsoonahay inuusan wax naxariisa ama arxana uusan u hayn shacabka Soomaaliyeed, iskaba daaba dowlad federaala oo baawar leh, awood leh, ciidan dhisan leh oo dhisanta. Maba arki karaba inay Soomaaliya ay lugaheeda ay ku istaagto. Wallaahi ma arki kara, ma raba u. Mid kastaaba waxa uu wiiqayaa inay Soomaaliya ay ku laabato halkii markii hore ay joogtayba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.